Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogto, waxaan meeshan ka cambaareynaa Fartuun Balbalaarka iyo Ajakis Official, legendka weyn Ajakis, oo shalay mar ay ku tuminaysa walaalkeena Cawees Cali Baafo, asana usoo cabtumayay. Runtii Ajakis waa legend weyn, maadaama uu arkay dad noocaas oo kaleente oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh, haddana qof makhluuq biniaadan lagu tuminayo inuu ka qabto ama videos ka jara ahayd. Ko Fartuun Balbalaarkan waxaan leeyahay, shalay Soomaali weyn waxay kugu jeclaatay, kugu dooratay, kugu nacamleynaysay, kugu sacabtumaysay, kugu waaninaysay mutwaadicnimadaada ahayd. Maanta magaca yar oo Balbalaarka adoo heshay ama maadaamaad heshay masrax markaa soo fuurtay, soo fuushay, dadka ku dhaheen Balbalaarka, aad adina isku malaysay waxweyn, aad yastay wiilka walaalkaa ah, aad ku magacdaan wiil xumoo kooliisto meelaha laga soo wadaa, masrax lela soo saar raba, dadkii ugu qosqosleen. Runta I am so sorry for yourself, sababtoo ah shalay aniga dadka kamid ahay Soomaali weyn waxay kugu dooraneen, kugu sacabtumayna, kugu nacamleynayna, kugu taageerayn waxay ahayd mutwaadicnimadaada. Ma ahan qurax gooni aad leedahay, ma ahan jecel gooni oo lagu qabo, ma ahayn wax zaa'id aad dadka kusoo zaa'idaysa ama fankaad kusoo zaa'idaysay, balse mutwaadicnimadaada lagugu jeclaaday. Maantana inaad kibir la imaado, walaalkaaga aad ku caasisad, tiraahde Abees Albaafo leel soo saari rabay, dadka ay ugu qosqosleen, adiga kuwa kuu qoslay waa isla mid, isku meelaa tihiin. Maanta adiga run ahaantii waxba ma isdhaanteen, adiga kuwa kugu qoslay ama kuwa ku dhahayn Caweys Albaafo oo kooliista ahaa, maanta Fartuun Balbalaarkaadoo ah masrax lasoo fuuli rabtaa. Dadka ay sheegaysanay, dadka waaweynaa dhexgala aa leedahay iyo fanaaniinta culculus, ko hal iyo labo ah meesha aan ka aqaana aniga shaqsiyan haddaan teeda aan ka hadlo, inta kale maba kasaayibo. Caweys Albaafo waaba maanta caan ah, bulshada oo Soomaaliyeed caanka ah, oo hal magac nacala aabaa ku yaal kusoo caanbabaxay, hal maroo nacala aabaa ku yaal oo dhahay ah oo kusoo caanbaxay. Maanta wax zaa'id oo dadka uu ku sameyna ma jiro, laakiinse mutawaadicnimiisa dadka ku kasbaday. Adigana sidoo kale maanta inaad istihzaa iyo sid aad lasoo istaagtay, runtii walaalay macaani, shalay aniga waxaan ahay dadka ku taageersanaa oo maanta video inkastoo weligeed iska soo duubin, laakiin waxaan kugu taageeri jiray communitida iyo qof walbo afka kugu soo taaga. Waxaan dhihi jiray gabadha maskiinta maxaa laga rabaa? Laakiin maanta I'm sorry inaad istihzaa iyo kibriyaa la imaaday. Walaashay, waxaan kaa waanina, kibir waa tii Fircoon lagu halaagay, abuhortooyadiisa ku waayay. Maanta magaca yaroo adduunka aan ka heshayna waxaa kuu taraya mal. Mutawaadicnimadaas kaga soo noqo. Wiilkaas walaalkaa ahne khaladaas ka gashay, naftaadane qalbigaaga iyo calooshaada wax galan. Horta Soomaali waxay tiri, wax caloosha ku jiro afkaa soo dafo. Maanta wax calooshaa ku jiraa sheegtay, magacaas yaraa heshay, aad wax weyn iskugu malaysay, laakiin asiba heerka aad taagan tahay heer ka sareeya uu taagan yahay. Labadiina same aad tihiin, waxba miskiin doore, ma fahamta? Adna caana taasna caan waay. Marka walaalkaa waad ka khaldoontay, naftaadan dembigaa ka gashay, Ilaahay u toobakeen. Adan kaa hayaa, qof walba dembiyoo gala, dembi qof walba dembi oo galaa, dembigiisna waa kasoo noqdaa. Maanta adiga kol runtii mararka qaar markaa meelaha soo fadhiisataa dhahda shalay waa dembaabsanaa, maantana dembiga kasoo noqday. Runtii waxaan dhahaa ictiraaf bidembi shay-un cadiim, wax fiican aan sameey jirtay. Maantana waxaan kaa rajeynaa insha Allah codkeyga videoga haddaa aragtid inaad walaalkeena Awees Calbaafo ku magac dheer nacala abaa ku yaal aad raaligelin soo siisay, naftaadana iyo calooshaada kibirka aa gelisan ka saartay. Wabillahi towfiiq.